Somaliland oo beenisay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaliimo Yarey oo isaga baxday shir kadib markii mikrofoonka uu qabsaday Ra-iisul Wasaare Xamse. Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran dagaal. Trump oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray Iiraan. Iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo dhowaan ay bedeli doonto gabadhiisa. Qodobadaas ayaad ku maqlaysaan warkeenna ee soo dhowaada, daawadayaal. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, islamarkaasna aad kusoo biirtaan saaxiibadeen. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Somaliland oo beenisay laba ka mid ah qodobada heshiiska aqoonsiga Israa'iil. Maamulka Somaliland ayaa Khamiistii si adag u beeniyey wararka sheegaya in ay ogolaadeen in dhulkooda la dejiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ah ama ay saldhig ciidan ka samaysato Israa'il, taas beddelkeedana ay ku heleen aqoonsiga Talaabiib. Eedeymahaas ayay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Israa'il toddobaadkii hore ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dowlad madax bannaan, tallaabadaasi oo dhalisay dibadbaxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Maalintii Arbacada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiganaya warbixinno sirdoon ayaa Aljaziira u sheegay in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo uga yimid dhanka Israa'il: dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhigga ciidan ee laga hirgelinayo Gacanka Cadmeed iyo ku biirista heshiiska Abraham Accord si loo caadiyeeyo xiriirka Israa'il. Xogta hoose ee aan hayo waxa ay sheegaysaa saddex qodob oo muhiim ah inay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad waa in Falastiiniyiinta loo soo raro Somaliland. Qodobka labaad waa in saldhig militari ay ka samaysato Gacanka Cadmeed Israa'il. Qorshaha saddexaadna waa in Somaliland ay qayb ka noqoto dowladaha ku jira heshiiska Abraham. Kuwani waa saddexda dalab ee Israa'il ka yimid, Somalilandna ay aqbashay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u warramayay telefishinka Aljaziira. Ha yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay labada qodob ee hore. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u diideysaa sheegashooyinka beenta ah ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan dejinta Falastiiniyiinta ama dhismaha saldhig ciidan oo laga sameynayo Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaan lagu qoray barta X ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxay intaasi ku dartay in heshiiskani uu ahaa mid gebi ahaanba diblomaasiyadeed. Eedeymahan salla'aanta ah waxaa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka laguna wiiqo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in isbahaysi lala yeesho Somaliland uu faa'iido u leeyahay Israa'il sababo la xiriira goobta istaraatiijiga ah oo ay ku taallo oo u dhow marinka Baabul Mandab. Marinkan ayaa u dhow Xuutiyiinta Yeman ee ay taageerto Iiraan, kuwaas oo weeraray Israa'il tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Gaza. Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran in dagaal culus uu dhex maro. Wargeyska Foreign Policy ayaa maanta ku sheegay mid ka mid ah dagaalada qarka loo saaran yahay dunida inay ka dhacaan sanadkan 2026 inuu safka hore uga jiro dagaalka dhex mari karaa Itoobiya iyo Eritrea. Warbixinta waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku diyaariyeen dagaal, hadallo colaadeedna ay sare u qaadeen, halka dunida ay ka jeesatay in labada dhinac la dhexdhexaadiyo sabab la xiriirta in gobol kasta oo dunida ah, oo xitaa ay ku jiraan dalalka xasiloonaa ee Yurub, marxalad ay isku diyaarinayso dagaal difaac qaran oo aysan lahayn indho kale oo ay ku eegaan meel kale wax ka socda. Itoobiya ayaa horay ugu eedeysay Eritrea inay taageero militari siiso jabhado mucaarad ah oo ka jira gudaha dalka Itoobiya, sida jabhadaha Fano, TPLF iyo OLF oo ka kala dagaalamo gobolada Amxaarada, Oromada iyo Tigrey. Eritrea ayaa iska fogeysay arrimahaasi, iyadoo dhankeeda ku eedeysay Itoobiya inay qorsheynaysa dagaal culus inay kusoo qaado dalkeeda, kaas oo ay rabto inay ku qabsato dekedda Casab si ay uga dhabayso riyadeeda ah inay hesho marin biyood ay iyadu leedahay. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Geeska Afrika uu wajahayo sanad kulul iyo suurtagalnimada colaado dagaal isku roga inay saramareen, xilli dagaalka Suudaan uu gaaray meel uu ka fogaaday in la dabaqabto. Warbaahinta qaar ayaa tabisay sheekadii ugu weyneed ee ka dhacday shirka madasha Heritage ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, taasoo Xaliimo Yarey ka baxday goobta markii uu hadalka qabsaday Ra-iisul Wasaare Xamse. Xaliima waxa ay sheegtay in kabixitaankeeda uu ahaa mudaaharaad ay muujinaysay iyadoo daba joogta, sida ay tiri, hanjabaad dil ah oo Ra-iisul Wasaare Xamse u jeediyey iyada xilli ay difaacaysay siyaasaddii doorashada maamulka Jubbaland, taasoo micnaheedu yahay inuu diidanaa hawsha guddiga uu rabay inuu ka qabto Kismaayo, ayay tiri Xaliimo Yarey. Waxay intaasi ku dartay in damiirkeedu uu siin waayey inay dhegaysato hadalka nin horay dil ugu hanjabay, kuna yidhi: "Madaxa ayaan kaa tooganayaa haddii aad Kismaayo timaado," sida ay hadalka u dhigtay. Xilligaas Yarey waxay ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaruhu garawshiyo kama bixinin eedda loo jeediyey, iskamana fogeynin. Dadweynaha madasha joogay ee arkayay Xaliimo Yarey oo ka baxday goobta cidi uma dhaqaaqin. Ra-iisul wasaaruhuna inta isgartay ma dhihin ma hadlayo ilaa ay Xaliima soo noqoto. Dhacdadan waa ka hor inta uusan ra-iisul wasaare noqonin Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Trump ayaa ku hanjabay in uu Iiraan faragelin doono haddii ay caburinta ka dan weydo dadka ku mudaaharaadaya gudaha dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Jimcahan maanta ah sheegay in haddii Iiraan ay toogato ama ay disho mudaaharaadayaasha sida nabadda ah u banaanbaxaya, Maraykanka uu imaan doono halkaasi uuna badbaadin doono dadkaas. "Waxaan nahay kuwo diyaar u ah hub iyo hanaanba, mar kasta ayaan u dhaqaaqi karnaa," ayuu ku yidhi qoraal lasoo dhigay barnaamijka Truth Social. Hadalka Trump ayaa yimid kadib dhimashada dad badan oo la xaqiijiyey intii lagu jiray mudaharaadyada ugu waaweyn ee Iiraan tan iyo muddo 3 sano ah, kuwaas oo ka bilowday culays dhaqaale balse isku beddelay rabshado ku baahay gobollo badan. Dagaal xooggan oo dhex maraya mudaharadayaasha iyo ciidamada ammaanka ayaa calaamad u noqday in xaaladda kacdoonka ay sii xumaatay, iyadoo mudaharadayaashu ay ka dhasheen ganacsato iyo dukaamaley tafaariiq ah oo cabasho ka muujinayay sida dowladdu u maareynayso sicir bararka iyo qiimo dhaca weyn ee lacagta dalkaasi ku timid. Dhaqaalaha Iiraan ayaa muddo sanooyin ah la daalaadhacayay kadib markii Maraykanku uu saaray cunuqabateyn 2018-kii, markaas uu Trump ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee nucleerka muddaxileedkii hore ee Trump. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo gabadhiisa ayaa booqasho dadweyne ku tegay qabriga taariikhiga ah ee ay dowladdu leedahay. Gabadha hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo lagu magacaabo Kim Ju Ai, isla markaasna la rumaysan yahay in loo diyaarinayo inay noqoto beddelkiisa mustaqbalka, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ula booqatay waalidiinteeda qabriga taariikhiga ah ee Kumsusan, halkaas ay u tageen inay u tukadaan islamarkaasna ixtiraam u muujiyaan hogaamiyayaashii hore, sida ka muuqatay muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta dowladda Jimcahan maanta ah. Ju Ai ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay kusoo badanaysay muuqaalada warbaahinta rasmiga ah ee dowladda, taas oo dhalisay mala-awaal ay sameeyeen khubaro iyo hay-ado sirdoon oo Koonfurta Kuuriya ah, kuwaas oo rumaysan inay noqon karto hogaamiyaha afaraad ee qoyska talada iska dhexlaa. Jeong Seong Chang oo ah ku-xigeenka machadka fikirka ee Sejong Institute ayaa sheegay in ka qaybgalka Ju Ai ee qasriga Kumsusan uu yahay tallaabo uu aabaheed si xeeladaysan u qorsheeyey, maadaama la filayo in shir ballaaran oo xisbiga talada hayo uu dhacayo halkaas oo ay suurtagal tahay in si rasmi ah loogu caddeeyo beddelnimadeeda. Kim waxaa sidoo kale booqashada ku wehlinayay xaaskiisa Ri Sol Ju iyo mas-uuliyiin sarsare, waxaana sawirada warbaahinta dowladda ee KCNA muujinayeen Ju Ai iyo waalidiinteeda oo taagan hoolka weyn ee Kumsusan Place of the Sun intii lagu guda jiray booqashada koowaad ee January. Hong Min oo ah khabiir ka tirsan machadka midnimada qaranka ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay isku dayeyso inay muujiso sawiro qoys oo xasiloon, iyadoo mar weliba la garab dhigayo Kim xaaskiisa iyo gabadhiisa marka uu dhacdooyinka waaweyn ka qaybgalayo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeena galabnimo. Tan iyo warkeenna xiga waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.